Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 10-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo haatan loogu baaqayo in xiriirka ay u jaraan Israa'il iyo Maraykanka kadib weerarkii gardarrada ahaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Dooxa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xubno ka tirsan aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka oo si adag oga hadlay xadgudubyadii iyo weeraradii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al Sisi, oo la hadlay xukuumadda Dooxa, islamarkaana ballanqaad u sameeyey dowladda waddankaasi Qatar, xilli haatan isha lagu haya labada waddan ee Masar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo la sheegayo in ay suurtagal tahay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi weeraraan labadaasi waddan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan danjiraha Israa'iil u jooga dalkaasi Maraykanka oo ku hanjibay haddii weerarkii shalayto ay ka badbaadaan madaxda Xamaas in mar kale la beegsan doono oo Yuhuudda aysan ka hari doonin, islamarkaana lasii joogteyn doono weerarada ka dhanka ah ee xarakada Xamaas ilaa inta hoggaankooda laga ciribtirayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa nin lagu magacaabo Murtada Mansuur oo ah khabiir ka faalloodo arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in waddamada Carbeed ay markaasi soo saaraan qoraallo ay ku cambaareynayaan xadgudubkii iyo weerarkii shalayto gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Murtada Mansuur ayaa ka dalbaday waddamada Carbeed in dalalkooda ay markaasi ka tarxiilaan, si qasab ahna ay uga saaraan safiirada Israa'iil u jooga dalalkaasi. Waxaa sidoo kale uu dalbaday in safiirada dowladda Maraykanka ee ku sugan waddamada Carbeed in iyagana si deg deg ah looga saaro waddamadan, iyo in xiriirka iyo iskaashiga dhan weliba ee haatan waddamada Carbeed kala dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka in markaasi meesha laga saaro, waa haddii la doonaya, sida uu sheegay, in gumaystaha Yuhuudda mar kale aysan ku dhiiran in weerar ceynkan ay ka geystaan caasimadda Carbeed. Murtada Mansuur ayaa ha yeeshee sheegay in shaki badan uu ka qabo in waddamada Carbeed ay sidaasi samayn karaan, maadaama badankooda ay markaasi u nacamleeyaan dabadhilifna ay u yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta Fox News ayaa maanta markaasi sheegtay in dowladda Qatar ay ku calaacashay xukuumadda Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in weerarkii shalayto gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar in uu carqaladaynayo dadaalada Washington, Qatar iyo Masar ay haatan ku bixinayaan sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis dalasho ah looga gaari lahaa xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in madaxda Xamaas ay u soo safreen caasimada Dooxa si heshiis rasmi ah loo gaaro, waxaana dowladdan ay markaasi sheegtay in waxyar uun ka hor inta aanan markaasi la beegsan in hoggaankan sare ee Xamaas ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Weerarkan ayay Dooxa markaasi sheegtay in ay si aada markaasi uga xun tahay, islamarkaana ay qasab tahay in xukuumadda Dooxa jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi ka bixiso. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maadaama Dooxa ay markaasi sheegtay in jawaab ay ka bixin doonto weerarkan, jawaab ceenkee ayay bixin doonaan? Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, ee hoggaanka u hayay Xamaas markii lagu dilay caasimada Texraan ee dalkaasi Iiraan, waynu aragnay dowladda Iiraan in ay u argudeen oo gantaallo ay la beegsadeen gumaystaha Israa'iil. Haddase dowladda dalkaasi Qatar jawaab ceenkee ay ka bixin doontaa weerarkan isaga ah iyo xadgudubkan gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi Qatar? Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ilaa iyo xilligan gumaystaha Yuhuudda aysan xaqiijin karin in ay ku guulaysteen weerarkii gardarrada ahaa ee shalayto ay la egteen madaxda Xamaas, islamarkaana ay ka fuliyeen caasimada Dooxa.
Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi u sheegtay in weerarkan uu noqday mid ay ku fashilmeen, haatanna ceeb weyn ay markaasi dhex fadhiyaan, ayna isku direen ee dalkaasi Qatar iyo wadamadii Carbeed, sida ay hadalka u dhigayaan. Nin lagu magacaabo Amir Oren oo ka mid ah shakhsiyaadka ka faalloodo arrimaha Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaa markaasi isna sheegay in weerarkii ee madaxda Xamaas lagula egtay dalkaasi Qatar in lagu guul daraystay. Ha yeeshee waxa uu sheegay in haddii xitaa weerarkan uu u suurtageli lahaa gumaystaha Yuhuudda oo madaxda Xamaas ay markaasi dili lahaayeen, in taasi aysan waxba ka bedeli doonin wadahadallada socda iyo in aysan ku qasbi doonin Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah in ay aqbalaan shuruudaha Israa'iil ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen. Amir Oren ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Mossad iyo hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in ay kasoo horjeesteen fulinta weerarkan, balse Netanyahu uu ku adkaystay islamarkaana amar uu ku bixiyey in la beegsado hoggaanka sare ee Xamaas. Waxaana go'aankan sidoo kale gaaray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, Jim McGovern oo ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu ka soo horjeestay islamarkaana uu cambaareeyey weerarkii guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi Qatar, isagoona sheegay in weerarkan uu xadgudub ku yahay sharciyada caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee waddankaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu sheegay in uu u muujinaya caalamka in uusan diyaar u ahayn nabad iyo xasilooni, iyo weliba in ninkan mujrimka ah uu doonayo in dab uu ka holciyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo uu wax u dhima nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolkan. Jim McGovern ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in dowladda Washington ay markaasi joojiso gargaarka military oo haatan ay siinaysa xukuumadda Netanyahu, waxaana uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in bambooyinka ay dowladda Washington markaasi bixinayso in lagu weeraro waddamada Carbeed ee saaxiibka la ah dalkaasi Maraykanka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi uu qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana uu u sheegay in xukuumadda Qaahira ay cambaareynayso islamarkaana ay kasoo horjeedo xadgudubkii iyo weerarkii fuliynimada lahaa ee gumaystaha Yuhuudda madaxda Xamaas ay kula egteen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Cabdilfataax Al Sisi ayaa markaasi sheegay in Masar ay taageero xoog leh la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dalkaasi Qatar, iyo in ay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo gumaystaha Israa'iil ay ku doonayaan in nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Bariga Dhexe ay markaasi wax u dhimaan. Dhanka kale, banaanbaxyo xoog leh ayaa maanta waxa ay ka dhaceen caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana shacabkii halkaasi isugu soo baxay ay markaasi dalbanayeen in dalkan aanan lagu soo dhoweyn madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Shacab tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada London, waxayna dalbanayeen in lasoo xiro oo markaasi lasoo maxkamadeeyo maxkamadda ICC, gaar ahaan maxkamadda ICC da ee caasimadda Hague ee dalkaasi Holland lagu wareejiyo Isaac Herzog, kaasi oo ay sheegeen in uu qayb ka yahay xasuuqa, dilalka, dulmiga, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, danjiraha Israa'iil u jooga dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu markaasi ku hanjabay in mar kale ay weerar la beegsan doonaan hoggaanka sare ee Xamaas, kadib markii ay ka badbaadeen weerarkii shalayto lagula eegtay caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Weerarkii ka dhacay caasimada Dooxa ayuu sheegay in uu ahaa kii ugu horreeyey oo uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay jiri doonaan weeraro kale oo dheeraad ah oo ka dhici doona Dooxa, Qaahira ilaa Ankara, islamarkaana lala beegsan doono hoggaanka sare ee Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Hadalka danjirahan ayaa ku soo aaday xilli guumaystaha Yuhuudda ay haatan si rasmi ah markaasi u qirteen in ay ku fashilmeen weerarkii shalayta Dooxa ay ka geysteen, islamarkaana hoggaanka sare ee Xamaas ay ka badbaadeen duqayntii lagula eegtay xafiiskii ay ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kale, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Trump markii booqashada uu ku yimid gobolka Bariga Dhexe, waxyaabihii uu xabadka u garaacday oo uu ku faanay waxaa ka mid ahaa in waddamada Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta uu ka helay balaayiin dollar Islamarkaana uu u ballan qaaday waddamadan in uu ka ilaalin doono cadowgooda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Tel Aviv oo duqeymo iyo weerare ka geystay caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dadka badankoodu waxay leeyihiin haddii lacagtan tirada badan ee waddamadan Carbeed ay siin lahaayeen Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, iyaga ayaa markaasi ka hor istaagi lahaa weerarada iyo xadgudubyada haatan gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay markaasi ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale Yeman ay ku guulaysan lahaayeen, sida dadka badankoodu ay sheegayaan, in ay ka hortagaan duqeyntii shalayto Dooxa ay ka geysteen gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aaday xilli Maraykanka iyo Israa'iil haatan ay ku qancinayaan shacabka dalkaasi Lubnaan in muqaawamadooda hubka laga dhigo, islamarkaana dalkan aanan lagu arkin hal koox oo hubaysan oo shacabka markaas oo gumaystaha Yuhuudda, Maraykanka iyo xulufadooda la dagaalamayo. Gaar ahaan Maraykanka waxay leeyihiin haddii hubka aad soo wareejisaan oo Xisbullah iyo kooxaha kale ee dalkan ka dagaalamaya hubka laga dhigo, innaga ayaa idin ilaalin doonaa, waxaana ka hortegi doonaa xadgudub kasta oo markaasi ka dhanaa dalkan Lubnaan. Yaa aaminaya marka haddii Qatar oo saaxiib la ahayd dalkaasi Maraykanka, saldhigga ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexena uu ugu yaalla halkaasi Washington, shalayto duqeyn lala dhacay, bilooyin ka horna Trump markii gobolka uu yimid balaayiin dollar uu markaasi ka qaatay dalkaasi Qatar iyo guud ahaan gobolka Khaliijka, oo xitaa dowladdii Qatar ay markaasi siisay diyaaradda casri ah? Yaa aaminaya marka maanta Maraykanka iyo xulufadooda haddii ay dhahaan innaga ayaa idin ilaalin doonaa ee hubkeena soo wareejiya? Waa waxyaabaha dunida Islaamka haatan markaasi laga hadalhayo. Bariga Dhexana xaalad xun ayaa haatan ka taagan. Waxaa laga baqdan qabaa in dagaal culus uu ka dhaco gobolka. Wadamadii saaxiibka la ahaa Tel Aviv iyo Washingtonna haatan waxay u muuqataa in go'aankoodii ay ka fikirayaan. Weerarkii Dooxa wuxuu noqday mid markaasi cabsi badan geliyey wadamada qaar ee wadamada gobolka Khaliijka, waxaana haatan si aada markaasi loo hadalhayaa go'aanka ay gaari doonaan wadamadan iyo cidda ay la safan doonaan. Ilaa iyo xilligana waxaa u caddaatay wadamada caalamka in Iiraan iyo Xisbullah ay yihiin oo keliya ay markaasi la dagaalameen gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ay iska celiyeen. Wadamadii saaxiibka la ahaa Maraykanka iyo gumaystaha Yuhuuddana haatan waxaa ku socda xadgudub iyo sidoo kale falal ka dhanaa sharciyada caalamiga ah. Benjamin Netanyahuna waxay u muuqataa haatan in uusan xushmaynaynin heshiiskii khayaanada qarniga ee Abraham Accordka loogu magac daray oo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay markaasi la galeen Israa'iil. Waxaana keliya ninkan mujrimka ah uu haatan isaga oo markaasi danihiisa gaarka ah fiirsanayo uu doonayaa in dagaalka uu sii socdo, gobolka Bariga Dhexe dab culus uu markaasi ka holco laguna baaba'o. Waa weerarkii saddexaad oo gumaystaha Yuhuudda iyo Maraykanka ay markaasi geysteen tan iyo sanadkii aynu soo dhaafnay oo noociisa ah, sababtoo ah weeraradii kale ee kasii horreeyey kooxaha iska caabinta ee gobolka waxaa lagu qanciyey in miiska wadahadalka ay markaasi yimaadaan oo xal diblomaasiyadeed la raadiyo, wada xaajoodna la galo. Madaxdan markii ay yimaadeen miiska wadahadalka oo la ogaaday halka ay ku sugan yihiin iyo xogtooda, waxaa dhacday in duqayn diyaaradeed lala beegsaday oo markaasi la dilay. Waxaynu ka hadlaynaa, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah. Xilligii dagaalka Xisbullah iyo Israel uu socday, waxaa lagu qanciyey in miiska wadahadalka uu soo fadhiisto oo lala hadlo. Wadahadalkii ayuu yimid, waxaana dhacday in hal mar la beegsaday kadib markii la ogaaday halkii uu ku sugnaa. Sidaas ayaana lagu dilay Sayid Xasan Nasrallah. Iiraan ka hor dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay, wayna ogeen in Maraykanka kulan deg deg ah ay ugu yeereen dowladda Tehraan, iyagoona ku wargeliyey in wadaxaajoodka uu sii soconayo, Maraykankana ay ka shaqaynayaan haatan in xiisadda gobolka la qaboojiyo, wax dagaal ahna uusan gobolka ka dhicin, heshiis rasmi ah oo la xiriira barnaamijka nuclearkana in lala gaaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Kadib maxaa xigay? Iiraan oo miiska wadahadalka fadhido, waxaa dhacday in Israa'iil oo iskaashi la samaynaysa Maraykanka in weerar lama filaan ah ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxdii Xamaas oo looga yeeray caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar si wada xaajoodka iyo wadahadallada loo sii wado. Markii madaxdan ay tegeen dalkaasi Qatar, Wadahadalladiina ay socdaan. Waxaynu ka hadlaynaa madaxda Xamaas oo xitaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii way socdeen. Hal mar ay gumaystaha Yuhuudda, iyaga oo iskaashi la sameynaya Maraykanka, waxay beegsadeen hoggaanka sare ee Xamaas. Marka waa markii saddexaad oo weerar ceenkan ah gumaystaha Yuhuudda, Maraykanka iyo xulafadooda ay markaasi geysanayaan.